إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa mar kale iyo dersi kale oo ka mid a duruusteenii aynu akhriyi jiray. Waa kitaabkeenii aynoo bixinay Wabashir Saabiriin ee uu qoray sheikhuna Callaama Sheekh Mustafa Alcadawi, Ilaahay khayr iyo ajarka ka siiyo. Sheekh Callaamaha oo degan Misr oo ragga ducaadda ee salafiya maratay salafiyiinta, weliba Ilaahay uu ka dhigay baxrun min buxuur alcilm, walaa nuzaki cala Allahi axad. Ilaahay maaragtay dadka uu camalkooda iyagoo adduunka jooga, kutubtooda iyo tasniifkooda iyo dacwadooda babliga iyo kooda qoraalkaaba dadka Ilaahay aqbalay, kutubtooda maaragtay ay macaan tahay. Laba kitaab baan ka akrinaa kutubtiisa. Kitaab waa kitaabkaan u bixinay Fiqu Nisaa, oo hadda aan marayno mujalladkii saddexaad aan ka marayno, guurka iyo dhismihiisa iyo kalgacalka. Kana waa kan oo waa hal mujalad oo waxa la dhaha Wabashir Saabiriin, u bashaaree kuwa sabraha. Waa kitaab aada u qayima oo ka warramaya xilligan waqtiga fitankaan nool nahay qofku inuu diinta ku haysan karo isaga oo sabraha. Wuxuu soo waday marka bogga maaratay dhowr iyo sagaashan Ibnu Qayim Aljawsi hadalkii uu ka soo raray, khaasatan qaswat Luxud. Waxaa la odhan jiray, maxaa la dhahdaa, wixii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, bogga 95, maaratay qaswat Luxud iyo muslimiintu qaswadaa wixii laga faa'iideysanayo. Ila muslimiintu way ku jabeen dad ahaan, laakiin diin ahaan Ilaahay guul buu ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka asbaabaha Ilaahay sidaa uu yeelay muslimiinta maaragtay uu jab iyo guul wada socota muslimiinta u siiyey, waxaa yani maratay ayaa sheekhu uu kasoo warramayey maaragtay, jazaahu Allahu khayr, isagoo kasoo raray yani aqwaashan Ibnu Qayim Aljawsi. Ibnu Qayim Aljawsi marka wuxuu yihi bogga 95 maalintii waxaynu maraynay, wa minhaa waxaa ka mid ah sababta Ilaahay qaswatul Uxud dadka muslimiinta ah ciidanka ugu badan looga laayay, gaaladuna ay u muuqatay inay guulaysteen, laakiin Ilaahay guusha uu muuminiinta siiyey waxaa ka mid ah annahu idaa imtaxanahum bilghalaba waalkasra waalhaziima dulluu wankasaruu wa khadacuu oo fastawjabuu minhu alciza wannasra, fa ina khilcata nasri inamaa takunu maca walaayati dulli waalinkisaari. Qaala Allahu tacaala: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adillah. Wa qaala: wayowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falan tuqni cankum shay'a. Fahuwa subxaana ida araada an yuciza cabdah wayajburahu wayansurahu kasarahu awala, wayakunu maratay jabruhu lahu wa nasruhu calaa miqdaari dullihi wainkisaarihi. Wax dadku yacnihii sheekhu wuxuu yidhi annahu idaa imtaxanahum, Ilaahay muuminiintiisa uu jecel yahay hadduu ku imtixaamo bilghalabati, in laga qaalib noqdo, haddii lagu imtixaamo gaaladii baa ka qaalib noqotay, waalkasrati way jabeen sidii qaswatul Uxud oo kale, waalhaziimati haziima ku dhacday oo saxaabo badan oo dhowr iyo 70 maalintaa laga dilay rasuulka sala alla alay slam. Haddii Ilaahay taa uu ku imtixaamo, dadku labay noqonayaan: qof kaafir ah ama munaafiq ah oo marka horeba muslimiinta ula socday inay muslimiintu guulaystaan oo mar walba dadka guulaysanaya la joogay, kaasi maxaa ku dhacaya marka la jebiyo? Waxa weeyaan shalaan jabay buu odhanaya, wuu cararaya, waana la safaynayaayo. Ilahay waxaa la doonayaa in muslimiinta laga dhex saaro. Amaa qofkii muuminka ahaa haddii uu jabo oo dhibaata ay ku dhacdo sidii Uxud oo kale, dullu maratay Wankasaruu, Ilaahay bay isu duleynayaan oo Ilaahay bay isu jebinayaan oo Ilaahay bay guusha ka raadinayaan. Wa khatacuu, Ilaahay bay u khuduucayaan. Oo fastawjabuu minhu, waxay marka waajibsanayaan, Ilaahay ka waajibsanayaan alciza, Ilaahay cizigiisa inuu ku kor yeelo, wanasra, inuu u gargaaro. Lidaalika goormaa Ilaahay cizigiisu yimaadaa? Goormaa Ilaahay gargaarkiisu yimaadaa? Muuminiinta u yimaadaa. Wuxuu yimaadaa muuminiintu marka ay dhibaatoodaan. Gaalada iyagoon Ilaahayba waxba weydiisan ayaa Ilaahay abwaabta adduunyada u furaa. Ila waxaa la rabaa, waxaa lagu ilowsiinayaa inay Ilaahay xusaan. Lidaalika gaaladu inay wax walba haystaan maaha Ilaahay inuu jecel yahay. Inay wax walba haystaan, Ilahay wuxuu doonayaa wakhtiga yaree ay adduunka haystaan. Thumma umaticuhum buu Ilahay yidhi, kuwa gaalooba durriyaddii Nebi Ibraahim waan u raaxaynayaa. Thumma maaratay aduruhum, waxaan loo dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi alqaliid, nacuudu billah. Marka la gaadho Ilahay wuu ka aargoosanaya. Lidaalika waa sabaansab. Marka muslimiintu markay jabaan, jabkooda Ilaahay baa dhegeysanaya, jabkooda Ilaahay baa jecel, ducadooda Ilaahay baa dhegeysanaya, Ilaahay baa raxmad la ku eegaya, Ilaahay baa guul ku siinaya. Ama gaalada, yani guusha ay gaaladu adduunka mar walba guulaysanayaan ee ay hub helayaan ee ay lacag helayaan ee adduunka ay qabsanayaan, waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaa la yidhahdaa istidraaj. Waxa weeyaan waa khaariqu alcaada. Ilaahay ugu talagalay munaafiqiinta iyo waxaa adduunyada jeceliya shaydaanku inay intaa ismoodsiiyaan inay mar walba iyagu guusha leeyihiin, laakiin Ilaahay baa gaadaya, Ilaahay ayaa gaadaya oo Ilaahay baa ka dambeeya. Lidalika Ilahay wuxuu uhi sanastadriju min xaysu laa yaclamuun, meelaanay ogeyn baanu ugu gabanaynaa oo kaga soo wareegaynaa. Wa umlii lahum, seetadeedaan u dheeraynayaayo in awlaadda fara badan la siiyey iyo adduun fara badan iyo lacag fara badan iyo caafimaad fara badan iyo tamkiinul fil ardi, arlada intay makansadeen iyagu waxay doonaan inay ka yeelayaan. Wadigaanka maanta ayagaa le viitada, iyagaa iskale, iyagaa maaratay un-ta iskale. Waxay doonaan bay sharci ka dhigaan, waxay doonaan bay diidaan, waxay doonaan bay maarata, cidday doonaan bay dagaal ku qaadaan, cidday doonaan bay soo dhoweeyaan. Marka qofka aan muuminka ahayni ee qur'aanka aqooni ee sunnada aqooni ee imtixaanka Ilaahay iyo axwaasha Ilaahay iyo sifaadkiisa aan aqooni, wuxuu moodayaa inaan Ilaah jirin, wuxuu moodayaa ilaahnimada la sheegay inaan waxba ka jirin, wuxuu moodayaa islaamnimada la sheegay inaan waxba ka jirin, wuxuu moodayaa guul mudlaqa inay gaaladu iska leedahay. Marka jamaacadii gaalada ayuu qalbiga ka ogolaanaya. Xataa muslimiinta markuu la joogo waan gaaloobay buu ka xishoonaya, laakiin qalbiga waxa uu ka rimaya oo shaydaanka iyo gaalada dhaqdhaqaaqooda iyo taqallubkooda filbilaad, adduunyada ay gedgadoomayaan ee ay adduunyada makansadeen baa qalbiga uu ka rimaya, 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 rimaya. Dabeedna aakhirka iyaga ayuu qalbiga ka jeclaanaya. Dabeedna wuxuu odhanaya war diintan aa sheegaysaan waxba kama jiraan, war maaratay saw kuwan maaha. Lidaalika baa sheekh wuxuu leeyay Ibnu Qayim Aljawsi, muslimiintu jabka ay jabayaan baaba guushooda ku jirta, gaaladana guusha guul maaratay, gaaladuna guusha ay mar walba guulaysanayaan baa jabkooda iyo ciqaabkooda iyo maaratay Ilaahay cadhadiisa ku soo socotaa ay ku jirtaa. Lianna dulmiga ay samaynayaan baa Ilaahay ku fiirsanaya. Ilaahayna qoomna ma halaago ilaa dulmiga ay meel ka gaadhaan. Marka lagu leeyahay qooman baa la halaagay, qoomkii Nabiyullaahi Nuux bal u fiirso, Ilaahay 950 sano oo Nuux uu xaqa ugu yeedhayey iyana ay dadka leynayeen oy gaalo ahaayeen buu Ilaahay ku fiirsanayay. 950 sano, alfa sana ilaa 50 caaman, alfa sana ilaa 50 caaman ayaa Ilaahay ku fiirsanayay adduunka. Lidaalika macnaheedu maaha 950,000, 950 sano Ilaahay inuu yacni ay xoog kaga baxsadeen ama ay xeelad kaga baxsadeen ama ay cudud kaga baxsadeen ama ay ciidan kaga baxsadeen. Ilaahay waa maaratay waa xaliim. Wuxuu doonayaa in ay yani duqyaankooda iyo kibirkoodu meeshii Ilaahay uu kaga aargoosan lahaa inuu dhiilku gaadho iyo nafsigu ayuu Ilaahay doonaya. Subxaana Allah. Lidaalika dadka quluubta xunli, muslimiinta maanta dullaysan iyo burburkayna haysta, waxay u haystaan qofku haddaanu caqli lahayn oo diin lahayn oo sunnada nebiga aqoon oo qur'aanka aqoon, wuxuu moodayaa in maxaan ku dhahdaa ilaah waxa la dhahdaa aanu jirin ama gaaladu ee adduunka iska leedahay oo yani nacuudu billahi min dalik. Lidalika sheekh wuxuu ihi fa ina khilcata anasri inamaa takunu maca walaayati dulli walinkisaar.
Ilaahay nasriga muuminiinta inuu mararka qaarkood ka qaado, wuxuu rabaa Ilaahay inuu dadka ay isaga usoo maaratay usoo laabtaanoo walaayat dulli walinkisaar, in ay isu dulleeyaanoo ay Ilaahay u jabaanoo Ilahay ay usoo laabtaan buu Ilahay rabaa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi laba meelood: walaqad nasarakum Allahu bibadrin, Ilaahay Beder isagaa idiin gargaaray, wa antum adilla, idinkoo dullaysan oo adduunka oo dhan gaaladu isaga kiin timi oo ay doonayaan inay idin qabqabtaan, ayaa iyagoo kumaankum ka badan intay yimaadeen baa idinkoo 330 maaratay 300 iyo dhowr iyo tobana ayaa gaaladii badhna layseen, badhna qabqabateen. Ilaahay malaa'ig samada idinka soo dejiyey. Markaasaa idinkoo yacnihii ayadaan waxba haysan, ciidan ahaan waxba haysan, dhaqaal ahaan waxba haysan, dowlad ahaan waxba haysan, dhul ahaan waxba haysan, oo Beder gaalo oo dhami adduunka isaga timi, ayaa Ilaahay Beder guul idin siiyey idinkoo adillo ah. Nebigu sal lla ly slame markuu Ilaahay baryaayey, rasuulka kolba go-iisa wuu ka dhacay. Markaasaa Abibakar isagoon rasuulku sogeyn ayuu kolba Abibakar go-iisa ayuu rasuulka maaratay garbaha saarayay. Markaasuu wuxuu ku lahaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam: yaa rasuul Allah, ducadii waad ku xeel fogaatay, ducadii rasuul Allah waad ku xeel fogaatay, Ilaahay wuu ku ajiibayaa. Rasuulkiis ma oga, rasuulka Ilahay buu baraya. Markaasa wuxuu leeyahay rasuulka ilahay maratay ilahay buu baraya, wuxuu leeyahay: yaa maaratay yaa Allah tabaaraka wa tacaala, maaratay in tuhlik hadihi alcisaaba, haddii qoladan yar maanta Ilaahow aada halaagto oo gaalada gacantooda aad ku halaagto, lam tucbad maaratay fi l ard, arlada Ilaahw lagugu caabudi maayo. Waa nebiga ijtihaadkiisa sala allah alay slam, leanna Ilaahay guushiisuu nebigu rabaa. Ilaahayna wuu dhegaysanayaa warka nebiga, waanu ku raaxaysanayaa. Ilaahay ducada muuminka wuu ku raaxaystaa, dhagaha ayuu Ilaahay maaratay u raariciyaa subxaanahu wa tacaala. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yihi: walaqad nasarakum allahu bibadrin, Ilaahay baa Beder idin kaalmeeyey oo idinka dhigay cizi qaar leh, wa antum adilla, idinka oo gaaladu ay idiin arkaan maxaan ku dhahdaa dad hooseeya, idinkuna Ilaahay isu hoosaysiiyey. Marka gaaladu hooseynta ay inoo qabaan waxbay naga tari mayso, laakiin Ilaahay adigu maysu dullaysaa oo Ilaahay maaratay maysu jejebisaa oo Ilaahay mau khuduucda oo Ilaahay mau khushuucda oo Ilaahay qalbigaagu xidhiir rasmi ah oo aad Ilaahay guushiisa ku mutaysatay. Ilaahay gaalada guusha uu siiyey waxa weeyaan waa istidraaj, waa lagu luminaya oo waa lagu halaagaya oo naarta jahanamay kusii socdaane. Adigu guul aad aakhiriya adduunkaba ku liibaantay siduu Ilaahay kuu siiyo, Ilahay maysu dulaysa, saasay ka dhigantay. Mar kale marka mar ay saxaabadu badnaayeen oo ilaa 12,000 ahaayeen oo Xunayn ay ku duuleen, ayaa waxay yidhahdeen saxaabadu iyagoo khuyalaa iyo kibir ku jira: lam yuqlab ama lam maaratay lam nuqlab bay yidhahdeen alyawma, maanta lanooga qaalib noqon maayo bilkathra, tiro badan. Ilaa 12,000 bay ahaayeen oo ciidan ah. Nimanka la dirirayana Hawaasin ilaa 3000 ilaa 4000 bay ahaayeen oo maca carruurtoodii dumarkoodii wata. Saxaabada iyo muslimka afar jeer badnaa ama shan jeer badnaa. Haddana maxaa dhacay? Ilahay baa xuhi: wa yowma Xunaynin, waxaa xusuusataan maalintii Xunayn, id acjabatkum kathratukum, wakhti ay idin cajab gelisay tiradiinu, oo falam tuqni cankum shay-a, waxba aanay idinka arag, huma wallaytum mudbiriin, dabada aad jeediseen. Hadda bal fiirso, idinkoon soo fiilinaynin rasuulka, saxaabada rasuulka ilaa 80 baa rasuulka ku hadhay, intii kale way yaaceen, 12,000 orod. Lianna maxay ictimaadeen? Tiradooda. Waxay ictimaadeen hubkay siteen. Lianna muslimiinta maanta maxay la jabeen? Muslimiintu waxay doonayaan inay ku guulaystaan manhajka gaaladu ku guulaysanayso. Waxay doonayaan inay ciidan badan samaystaan, dowladaha muslimku inay sanad walba hubka gaalada soo iibsadaan. Hubkan gaalada ay ka iibsanayaan waa xashiish, leanna gaalkan hubka kaa iibinaya mar walba intuu kaa iibiyey mooyaane in kaa baawar weyn buu haystaa. Lidaalika hub laguma guulaysto, waxaa lagu guulaystaa adigu inaad ku kalsoon tahay, adigu inaad Ilaahay ku xidhan tahay, adigu inaad wax samaysato, adigu inaad dullinimada ka baxdo, adigu inaad diin yeelato, adigu inaad akhlaaq yeelato, adigu Ilaahay nasrigiisa inaad hesho. Lidaalika Xunayn ayaa rasuulkoo goobjooga bay saxaabadii jabeen oo uu leeyahay: haluma ilaya cibaadullah, addoommadii Ilaahay haiga yaacina, xaqu waa xaqi, ana rasuulullah, anigu rasuulki Ilaahay baan ahay, ana maaratay ibnu Cabdimutalib, anigu ina Cabdimutalib baan ahay, xaqa lay soo saaray waa kii maaratay. Markaasuu asxaabadiisii u yeedhaya, markaasuu Cabaas ibnu Cabdimutalib wuxuu leeyahay, Cabaas uu cod dheera, Cabaasow dadka u yeedh, cod dheer buu lahaa, Cabaasow dadka u yeedh. Markaasaa markay maqli waayeen baa wuxuu ku yihi: yaa asxaabu lbadar dhe, yaa asxaabu shajara, yaa asxaabu samura, yaa asxaabu lbaycati ridwaan. Markaasay saxaabadii yacni baraarugeen Oo shaydaankii iyo adduunkii ay ictimaadeen iyo tiradoodii ay ictimaadeen intay qalbigoodii ka saareen bay yidhahdeen, ma rasuulkii baynu cadow uga nimi. Markaasay soo noqdeen sidii maaratay halka reeba oo ilmaheedii kusoo cararaysa. Markaasaa Ilaahay markiiba guushii siiyey, ilaa isla daqiiqadii way toobad keeneen. Laakiin innaga maanta waxaan guusha laynoo siinahayn maynaan toobad keenin, leanna gaalada oo dhan kala socoteynuna guushaba waxaynu moodaynaa sida gaalada in lagu helo, kolba inaynu xulafo gaalo samaysano, kolba inaynu xeer gaalo maaratay la dejino, kolba inaynu xumaan maxaan ku dhaha maaratay aynu maaratay gaaladu yacnihii sida ay ku duloobaysa naar jahanaba ay ku gelayso baynu guusha ku raadinaynaa. Waa sababtaynu u jabnay. Waxaa ka mida buu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi maaratay fa huwa subxaanah idaa araada an maratay an yuciza cabda, Ilaahay hadduu doono addoonkiisa inuu cizi u yeelo oo wayujbira, Ilaahay uu burburkiisii ka kabo, oo wayansura, Ilaahay uu u gargaaro, kasarahu awalan. Qofka muuminkaa marka hore waa la jebiyaa si loo ogaado iimaankan ku jira ma mid Ilaahay uu ictimaadi doonaaba mise waa mid nifaaq iyo gaalnima ka buuxdo. Wuxuu odhan doonaa waar Ilaahayna ma jire naga daaye, nacuudu billahi min dalik. Lidalika kasarahu awalan, horta addoonka waa la jebiyaa. Wa yakuunu jubruhu lahu nasruhu calaa miqdaari dulli wainkisaari. Dabeedna gargaarka Ilaahay siiyo iyo kabitaanka Ilaahay dib u kabaa waxay ku xidhan tahay calaa miqdaari dullihi wainkisaari. Inta qofkii muuminka ahaa uu Ilaahay isu dulleeyo ee Ilaahay uu u toobad keeno ee Ilaahay uu isu jebiyo ee Ilaahay uu gondihiisa qabsado ee Ilaahay maaratay uu guusha isaga weydiisto baa Ilaahay u gargaaraa. Hadduu Ilaahay marka waxba weydiisan waayu iska dulloobo, munaafiq noqdo, cidiba maaratay ciqaabka waa loo sii wadaa, ila ciqaab bay ku noqonaysaa jabka uu jabaya sida maantayna haysata. Hadduu intuu toobad keena Ilaahay usoo laabto oo wixii laga rabay uu fahmana, Ilahay markiiba guushiibuu siiyaa. Albaabada Ilahay waa kuwa aynu akhriyayna. Wa minhaa waxaa ka mid a wuli Ibnu Qayim Aljawsi, isagoo Sheekh maratay Mustafa Alcadawi ka soo raray, annahu subxaana Ilaahay maaratay haya licibaadihi almu'miniin, Ilaahay muuminiinta addoommadiisa muuminiinta wuxuu u diyaar gareeyaa manaasila fii daari karaamatihi, daarta karaamada ee jannada Ilaahay manaasil buu uga diyaar gareeyaa. Lam tabluqhaa acmaaluhum, camalka aynu samaynaynaa iyo Ilaahay jannadu ina siinayaa isuma dhigmaan. Camalkani waa sabab aynu jannada ku gaadhayno, laakiin Ilaahay fadligiisaa jannada lagu helaa. Walam yakunuu baaliqiiha ilaa bilbalaa'i maarata walmixan. Jannada iyo daarta karaamada iyo Ilaahay wejigiisa aynu daawanno iyo cisigiisa iyo cadamadiisa oo maalinta jannada Ilaahay aynu Ilaahay jaar la noqonno waxaa lagu helaa. Walam yakunuu ma ahaanayaan qaar ku gaadhaya bibaaliqiihi ilaa bilbalaa, Ilaahay inuu qofka imtixaamo, walmixna, in muuminiinta la imtixaamo oo imtixaanka ay ku sabraan oo imtixaanka ay baasaan. Ilay jannada imtixaan baa lagu helayaa yare, kaas baa maaratay ay jannada Ilahay daarta karaamada ay ku helayaan. Faqayada lahum alasbaab, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa oo u sugaa asbaabtii jannada ku geli lahaayeen, allatii tuusiluhum, asbaabtii gaadhsiin lahayd ilayha jannada, oo min ibtilaahihi, ilahay min ibtileeyaa, wa imtixaanihi, ilahay min imtixaamaa, kamaa wafaqahum maaratay lilacmaali saalixa, sida Ilaahay marka uu waafajinayo acmaal saalixa inay la yimaadaan, allatii hiya min jumlati asbaabi wusuulihim ilayha. Lianna camalka saalixee yaree la waafajinayo waxay ka mid tahay asbaabaha Ilaahay uu jannada maaratay Ilahay ku gaadhsiinayo, Ilahay uu jannada ku gaadhsiinayo. Lidalika wa minhaa waxaa ka mida buuri ana nufuusa, dadku tagtasiba maaratay min alcaafiya daa'ima, nufuustu maaratay nafta dadkii ku jirtaa tagtasibu waxay kasbataa min alcaafiya addaa'ima waalnasra waalqinaa duqyaanan. Haddaba qowlkaa Ibnu Qayim dhegeyso, wuxuu ihi naf kastaaba waxay had iyo jeer ka kasbataa min alcaafiya, Ilahay inuu caafimaad siiyo oo daa'ima, caafimaad daa'ima Ilahay qofka inuu siiyo, waalnasra, guul daa'ima qofka inuu siiyo, waalqina, Ilaahay deeq iyo taajirnimo inuu ku siiyo. Maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa duqyaanan, kibir baa laga dhexlaa, wa rukuunan, waxaa laga dhexlaa qofku inuu u degdego ila alcaajila, adduunyada degdegaysa inuu isa siiyo. Wallahi waa runtii sheekhiyo bilaahi tallahi, wallahi haddaa hadhigi lahaydeen dadkii qaxoontiga ahaa ee Soomaalida ahaa ee badaha ka tallaabay ee Yurub gaajada galay ee jaahiliinta ahaa een waxba haysan ee doonyaha jeexjeexay badda kaga tallaabay ama beenta Yurub u sheegay ee yidhi nin waliba qola aan qoladiis ahayn isu dhiibay, Wallahi maanta haddaa aragtaan waxay aaminsan yihiin iyo cuntada siday qashinka ugu guraan iyo maxaan ku dhahdaa kibirka iyo boorsooyinka waaweyn iyo dhoofdhoofka iyo sida iyagu maaratay indha isugu leeyihiin iyo siday isugu xiniya weyn yihiin iyo sida maaratay axsaabta iyo gobolaysiga iyo iscaynta iyo communitiga iyo baaba'a iyo masiibada haddaa arki lahaydeen, waxaad suran lahayd kuwan waxaa u wanaagsanaan lahaa inay dhulkoodii qaxoontiga iska joogaan. Lianna waxay isu qaateen waxaanay ahayn. Gaaladay la darseen bay dhaqankeedii rabaan inay qaataan, sida gaaladay la darseen bay rabaan sidooda inay wax u cunaan, gaaladii la darseen bay rabaan inay sideeda u socdaan oo adduunyadan ay u fahmaan inay tahay meeshay u socdeen, aakhirana yacnihii ahmiyadda ay u leedahay ay aada ugu yartay agtooda. Waa wax la yaab leh. Lidalika ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Ilahay baa yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. War kuwa dulmiga la yimi ee adduunyada ilaahay inay caabudaan diiday, ee khamriga iyo khasiisnimada iyo xumaanta u banbaxay, ee caadhkooda iyo calooshooda iyo caqligooda baadilka doonaya inay ku farax geliyaan intay adduunka joogaan, aakhirana ilaaway, war kuwa maaragtay camalkooda ha raacina. Wixii adduunyaha ka faa'idaysanaysaan ka faa'iidaysta, wixii wanaagay haystaan yacnihii maaratay ka qaata, laakiin xumaantooda iyo kibirkooda iyo duqyaankooda ay bulshadu ku jabaysa akhriya adduunkaba, jannadana aad ku waayeyso, war ha raacina baa layidhi, ha raacina. Lianna wuxuu yihi wadalika, sheekhu wuxuu yidhi wadalika maradun maaratay yacuuquhaa maaratay can jiddiha fi sayriha ila allahi wa daari alaakhira. Wadalika maaratay maradun inuu qofku wax walba la siiyo oo uu caafimaad badan helo oo qani laga dhigo oo mutacalin laga dhigo oo qof qurux badan laga dhigo, wax walba la siiyaa, waxay ku noqotaa dadka badankooda marad, xanuun bay ku noqotaa. Xanuunka oo yacuuquhaa iska hortaaga maaratay can jiddiha fi sayriha ila allah, jidkii qofkan ilaahay u mari lahaa ayuu xanuunkaasi iska hortaagaa. Wa daari alaakhira, daarta aakhiro halkuu maaratay ka ogaan lahaa inay tahay guusha rasmiga u socdaa, buu daartii adduunyada ayuu qaadanayaa. Ilahay baa qur-aanka yidhi: man kaana yuriidu alcaajila, ninka adduunyadan ku mashquula iyo degdega iyo raaxada, cajalnaa lahu maa fiiha maa nashaa, adduunyadaanu ku siinaa ayaanu ku siinaynaa buu yihi, waanu dedejinaynaa, dabadeedna naarta jahanama ayuu yaslaha gelaya. Nacuudu billahi min dalik. Man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaa. Ha, allahu akbar. Lidalika waxaa la rabaa qofku yanihii adduunyada inuu wax walba ku helo, daarta jannada iska kaa hortaagaysa, ilaahay dikrigiisa iska kaa hortaagaysa, inaad ilaahay baridaabay iska kaa hortaagaysaa, inaad ilaahay isu dullaysaabay iska kaa hortaagaysaa. Fa idaa araada bihaa rabbuha wa maalikuha, markuu rabbigee doono addoonta iyo addoonka kii lahaa iyo wa raaximuha kii u naxariisanayay karaamata, markuu addoonkaa rabo inuu karaameeyo, qayada laha min alibtilaa, ilahay wuxuu u imtixaamaa, imtixaan buu ku keenaa, masiibaa lagu keenaa, xanuun iyo abaaro iyo jabniin iyo walimtixaan, maa yakuunu dawaa, wax u noqonaya dawo limaradi alcaa'iq, xanuunkii kaga dhacay taajirnimadii, xanuunkii kaga dhacay maxaa la yidhahdaa caafimaadkii badnaa, xanuunkii kaga dhacay ubadkii badnaa, xanuunkii kaga dhacay qabiilkiisan uu ku faanayo, ayaa ilaahay intuu jebiyo oo dhulka looga baxo ayaa ilaahay wuxuu keenaa dawo. Marka xanuunka ku dhacay, hadduu xanuun ku dhaco waa daawo, kibirkiisii baa laga daweynaya. Hadday abaari ku dhacdo waa daawo, kibirkii baa laga daweynaya. Hadday maxaan ku dhahdaa masiiba ku dhacdo, miyaad ogeyn qabaa'ilkiisu geli waayo o dhan imaka abaarta, mar dadku Garoobay wada guureen, marna gobolka Etoobiya loo wada guuray, marna Booramaa loo guuray, markaasaa xoolihii dadkii kibri jiray baa iswada dhex galay. Lidaalika abaarta lagu salliday ilaahay wuu ku edbinaya subxaana wa tacaala, waa daawo weeye. Yacni adduunyadii ay moodeen in loo abuuray ayaa ilaahay subxaana wa tacaala ka daaweynaya. Can sayri alxahiis waa ma yakunu lidalika almarad alcaa'iq can sayri alxasiis ilayh, yacni imtixaankaasi xanuunkii ku dhacaya adduunyada iyo kibirku uu ku keenay ayaa ilahay kaga daweynaya. Fayakunu dalika albala walmixna bimasilati tabiib, abaarta ku dhacday iyo xanuunka ku dhacay iyo gaajada ku dhacday iyo cadowga maxaan ku dhahdaa naafeeyey, waxay u noqonaysaa tabiib, dawo. Haa, yusqi alcaliila, kaasoo waraabinaya kii xanuunsanaa addawaa alkariima, dawo fiican. Ma u malaynaysaa dad badan oo dhalinyaro ah oo moodayay gaalada in layska raaco?
Markay maanta arkeen gaaladii oo tidhi hadduu qofkuba Soomaali yahay, maanta ninka gaalkee Maraykan u taliyaa wuxuu yidhi ninka Soomaaliga xataa hadduu Etoobiya ku nool yahay, baasaboorka Etoobiya waxau yidhi waa free, laakiin ninka Soomaaliga xataa hadduu Etoobiyaan soo qaato kama ogolin buu yidhi dalkaba inuu soo galo. Macnaheedu maaha inay taasi guul darro tahay, waa guul, leanna waxayna tusayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadku inay yihiin muslimiin iyo khayrulmuslimiin. Marka ninkii mooday, ninkii Ilaahay uga tegayay marka horeba ee Ilaahay ilaaway ayaa waxaa la tusayaa islaamnimadu haddaad baasaboor kasta qaadato inaad islaamnimadii kaa baxaynin. Muslimun baa tahay haddaad islaamnimadii doonayso, imaa inaad islaamnimadii ka tagto, waa imaa inaad islaamnimada iskaga sabirto, inaad islaamnimadaadii ku sabirto oo wixii islaamnimadu maaratay lagugu geysta darteedba aad tiraa Ilaahu maaratay raditu billaahi rabba, raditu billaahi rabba, Ilaahu waan maaratay adaanu kaa raalinahay, ilahu qofkiina la collaytaba, ilahu colaadiisa adaan kaa magan gallay, ilahu qofkiina wadaajiya, ilahu abaal baan nugu haynaa. Inaad sidaa islaamnimada maaratay ku xasishaa baa la doonaya. Waa kow. Wayaqdacu minhu alcuruuq maaratay almu'lima. Ilahay wuxuu doonayaa maaratay xididada yani xanuunka leh inuu Ilaahay maaratay kaa gooyo, liistikraaji dawaau minhu, suu Ilaahay dawo kuu siiyo. Waa kow. Walow tarakahu, adigu qofku haba ka tagee, liqalabatahu maaratay aladwaau xataa yakuuna fiiha halaakahu. Sheekhu wuxuu yidhi fayakunu dalika albalaa walmixna, imtixaanku Ilahay ku imtixaama waxay noqonaysaa bimasilati tabiib, sidii dhakhtar oo kale, yusqi alcaliila, meesha yacnihii daweynaya meeshii bugtay, addawaa alkariim ku daweynaya. Wayaqdacu minhu alcuruuqa almu'lima, jidhka intii xumaatay ee kansarka qaaday baa lagaa goynayaa, liistikraaji maaratay aladwaa minhu, si xanuunkii lagaga soo saaro. Sida dhakhtarku dadka u qalo ee qallinkaad u baahantay kelidii in lagaa saaro ama beerkii barh lagaa gooyo si kansarkii loo joojiyo, ayaa Ilaahay abaaraha kugu sallidaya, carruurta kaaga dilaya, dhaqaalaha lagaaga yareynaya, si aad Ilaahay gondaa u qabsato, Ilaahay maaratay u barido, Ilaahay ugu oydo. Walow tarakahu, hadduu Ilaahay ka tegi lahaa oo dadka nicmadooda u dayn lahaa, la qalabathu aladwaa, xanuunka kibirkaa inaga qaalib noqon lahaa, adduunyadaynu ku xasili lahayn, xaragadaynu run moodi lahayd. Haddaba lu fiirso, shilimadaad run moodi lahayd, waad kibri lahayd, dabeedna naartaad geli lahayd, xataa yakuuna fiihi halaaku, ilaa uu qofku halaago. Leanna rasuulku wuxu uhi man kaana fii qalbihi misqaalu daratin min kibrin, qof muumina oo waxa ugu yar ee miisaan leh oo kibri qalbigiisa ku jira jannada geli maaya baa layidhi. Lidaalika in yacnihii gaalada mararka qaarkood lagugu sallido, oo lagugu sallido abaar, oo lagugu sallido cudur, oo lagugu sallido xoola la-aan, kibir Ilaahay kugu ogaya baa la doonaya in lagaa safeeyo. Ilaahay wuxuu doonaya inuu addoon rasmi ah oo isaga af macaan aad ku barido, oo isaga aad magan gasho si guushiisa aad u hesho, aakhirana guushiisa u hesho, baa lagu imtixaamaya. Waxaa la eegayaa miyaad sabirtay mise maad sabir. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Lidaalika markaad sabirto ayaa Ilaahay ajarkaaga wuxuu kugu siinayaa yani xisaab la-aan. Wa minha Ibnu Qayim Aljawsi wuxu uhi waxaa ka mida buuhi ana shahaadata cindahu min acla almaraatib awliyaa'ihi wa shuhadaa hum khawaasahu waalmuqarabuuna min cibaadih. Waxaa ka mid a Ilaahay muslimiinta, dadku waxay moodayaan marka muslimiinta la laayo inay muslimiinta jabeen, maaha. Ilaahay wuxuu doonayaa ana shahaada muslimiinta la leynaya, carruurta maanta Syria ee la gumaadaya, kuwa Ciraaq ee la gumaadaya, kuwa maxaan ku dhaha Soomaalida ee la gumaadaya, muslimiinta kuwa Falastiin ee la gumaadaya iyo dadka xaqdarrada ku dhimanaya, ha u qaadan inay Ilaahay garabkooda uu ka baxay. Ana shahaadata cindahu, Ilaahay inuu arko muuminkii oo la dulmaayo oo shahiidaya, waxay tahay min acla almaraatibi awliyaa'ihi, awliyada Ilaahay darajooyinka agtiisa ay ka gaadhaan bay dadkani gaadhayaan, saray u socdaan. Wa shu'adaaha, kuwa shahiidaya ee Ilaahay yacni dartii loo dilayaana, hum khawaasuhu, waa kuwa Ilaahay khaaska u ah. Waalmuqarabuuna min cibaadi, waa kuwa addoommadiisa ugu dhow. Leanna qof kasta oo dulmi lagu dilaa Ilaahay wuu u dhow yahay. Xataa gaalada kuwa ciqaabkooda la yareeyaa waa kuwa wanaagga adduunka sameeya, dulmigana loo dilo, ilay ciqaabkii baa lagaga yareynayaayo naarta ugu yar baa la gelinayaa. Qofka muuminkaana maxaad mooday? Muuminkan la imtixaamayo, la gumaadayo, ee ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo reerkiisii la kala kaxaynayo, dadka maanta kala lumay, gabdhaha wiilasha guursanaya ee iyana Maraykan joogta, midna uu Nairobi joogo, ee iswaayey, ee doonaya Ilaahay habeen walba baryaaya, ee leh maaratay wadaado ii bari, ninkiibaa iga maqan, ilmihiibaa iga maqan. Ilahay muxuu uga maqanaysiiyey? Inay Ilaahay barido oo ay tukato oo ay ilmayso oo ay sujuuddo oo Ilaahay ugu dhawaato.
Oo Ilaahay marka darajo uu ku gaadhsiiyo xikmad baa ku jirta. Walaysa bacda darajati asidiiq marta asidiiqi ila shahaada. Qofku darajada ambiyada ayaa ugu sarreysa, darajada qofku inuu sidiiq noqdo sida Abubakar Sidiiq ayaa ku xigta, ila shahaada. Dabeedna darajada shahaadada qofka in Ilaahay diintiisa loo dilo ama islaamnimada iyo identitygiisa iyo maxaan ku dhaha loo profile gareeyo loo dilo ayaa ugu sarreysa Ilahay agtiisa. Wa huwa subxaana yuxibu an yattakhida min cibaadihi shuhadaa. Ilahay wuxuu doonayaa muuminiinta marka la gumaadayo in kuwa la gumaado qaar markiiba jannada gala ayuu Ilaahay la doonaya subxaana wa tacaala, oo adduunyada dhibkeeda uu ka qaado. Turaaqu dimaa'ahum fii maratay maxabatihi, jacaylay Ilaahay jecel yihiin dartii baa iyaga loo leynaya. Haddaba loo fiirso, wa mardaatuhu, raalli ahaansho Ilaahay uu ka raalli noqday ayaa loo dilaya. Wa yu'thiruuna ridaa, waxay haddana maaratay ay door maaratay wa yu'thiruuna ridaa, adduunka inay sii joogaan aakhiray ka jecel yihiin iyo Ilaahay raalli ahaanshiisa inay helaan. Waa kow. Wa maaratay wa maxaabahu calaa nufuusihim, kalgacalka Ilaahay naftooda maaratay uu jeceliyay bay rabaan in Ilaahay maaratay Ilahay oo jecel inay la kulmaan. Walaa sabiila ilaa nayla hadihi daraja, darajadan lama gaadhi karo ilaa bitaqdiiri asbaabi almufdiya, sababtii Ilaahay aynu ku gaadhi lahayn buu Ilaahay inoo abuuraya. Cumar oo maaratay amiirkii muuminiinta isagoo salaadii maaratay cishaayi dadkii tukanaya baa gaal dilay. Cali ibni Abi Taalib isagoo salaaddii subax gelaya baa mid khaarijii dilay. Cuthmaan ibnu Cafaan isagoo qur-aankii akhriyaya Madiina oo qasrigii muslimiinta uga talinaya baa inta khawaarij lagu salaaday bay gowraceen. Yacni Nebi Maxamed kuwii darajada kuwooda xigay waxay ku dhinteen darajadii Ilaahay rabay oo dhan. Haddaba muslimiintii ilaa waxay haystaan Yurub, haddana qofkii muuminka Ilaahay jeclaa waxaa nafta lagaga qaadayaa sida ugu dhibta badan leh, leanna Ilaahay baa rabaa inuu karaameeyo, magaciisaa loo dilaya. Haddaba fiirso, bitaqdiiri asbaabi almuftiya, sababtii uu darajadaa Ilaahay ku gaadhi lahaa baa Ilaahay u sakhiraya. Min tasliidi alcaduw, cadowgii baa lagugu sallidaya, abaar baa lagugu sallidaya, dhaqaalo la-aan baa lagugu sallidaya, ubadkiibaa kaa dhimanaya, waalidkiibaa dhimanaya. Lidalika walanabluwanahum bishayin min alkhawf, waxaanu ku imtixaamaynaa cabsi, waljuucu gaajo, wanaqsi min alamwaal, maalkiibaa yaraanaya, waalanfus, dadkiibaa gaaladii laynaysaa, abaaraa dilaya, roobabkiibaa dilaya, waalanfus wathamaraat, midhihiibaa baaba'aya, dhulkiibaa abaar noqonaya. Wabashiri saabiriin, u bushaare baa layihi kuwa sabra ee Ilaahay maaratay subxaana wa tacaala magan gala ee isaga maaratay qabsada baryadiisa iyo khuduuciisa iyo khushuucdiisa. Wabashir saabiriin aladiina idaa asaabahum musiiba, kuwa markay masaa'ibkaasi ku dhacaan idhaahda, aladiina idaa asaabahum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, annaga Ilaahay baana le, Ilahay baanaanu u noqonaynaa, isaga noqoshadiisaanu jecelnahay. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, kuwaasi waxay leeyihiin ducooyin Ilaahay xaggiisa ka ahatay, raxmad iyo maaratay wanaag bay leeyihiin, salawaat bay leeyihiin iyo waraxma. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwaas waa kuwa hanuunay. Wa minhaa waxaa ka mida buuhi ana Allaha subxaanah, muuminiinta muxuu Ilaahay maaratay u jebiyaa oo dhibaato ugu sallidaa? Ana Allaha subxaanah idaa araada an yuhlika acdaa'ahu wa yumxiqahum, Ilaahay markuu doono cadow gaalo ah ama munaafiqiin ah ama muslimiin daalimiinaba, ilaa muslimiinta qaar baa daalimiin noqonaya, qoomo muslimiina waxaa jira dadka laaya oo daalimiina oo jaahiliina. Marka qof cadow noqday, ama islaamnimo ha sheegto ama gaalnimo ha sheegto ama nifaaq ha sheegtee, qof bulshada cadow u noqday oo arlada cadow u noqday oo ugaadha cadow u noqday oo deegaanka cadow u noqday oo diinta cadow u noqday oo dadka ducafada iyo Ilaahay wuxuu doonayo adduunkan cadow u noqday, Ilahay muxuu ku sameeyaa? Ilahay markuu doono inuu maaratay cadowgaas maaratay an yuhlika maaratay acdaa'ahu, markuu cadowgaa doonayo inuu halaago, wa yumxiqahum uu tirtiro, qayada lahum asbaab, Ilahay asbaab buu sameeyaa allatii yastawjibuuna biha halaakahum wa maxqahum, sababtay ku halaagsami lahaayeen wa maxqahum lagu tirtiri lahaa. Fircoon markii loo taag waayey inuu Nebi Muuse raaco, badda ayaa lagu halaagay. Nebiyullaahi Nuux markay damceen inay gacanta ku qabtaan, inii maqluubun muntasir, inii maqluubun fantasir, Ilaahu maartay waa layga qaalib noqday ii gargaar, markay damceen inay gacan wax kaga qabtaan Nuux iyo intii raacday baa Ilaahay arladiiba biyo ka buuxiyey. Markaasaa doontii samada tagta, markaasaa Nuux iyo daa'ifadiisa Ilahay badbaadiyey. Balo fiirso, ninka la Hitler markuu adduunka ku qooqay ee adduunkao dhan uu halaagay ee uu gumaaday ee dhiiggii uu ummadda daadiyey baa adduunka isugu yimiyo Ilaahay qabtay. Maanta nuclearka laysu samaystay ha u qaadan, Ilaahay dad buu gacmahooda ku halaagaya, dad buu Ilaahay kaga aargoosan doonaa. Ilaahay baan ka magan gallay sharkooda. Wa min acdamihaa, Bacda kufrihim baqyihim wa duqyaanihim. Wa min acdamiha, waxaa ugu weyn bacda kufrihim, dadku inay gaaloobaan, oo baqyihim xadgudbaan, wa duqyaanihim inay adduunka ku qooqaan, wa mubaalaqatihim fii adaa awliyaa'ihi, dadka Ilaahay jecelyahay inay dhibaan, wa muxaarabatihim inay dadka muslimiinta iyo dadka Ilaahay jecelyahay la diriraan, wa qitaalihim inay dagaal ku qaadaan, wa tasalludu calayhim in maaratay ay maxaan ku dhahdaa maaratay meel walba maaratay ku dhibaan. Fayatamaxasu bidalika awliyaa'uh, Ilaahay fayatamaxasu, Ilaahay wuxuu soocayaa arrintaas, bidalika awliyaa'ahu, awliyadiisii baa Ilahay maaratay ayaa soocmaaya. Fayatamaxasu bidalika awliyaa'uh, Ilaahay awliyadiisii baa soocmaaya, min dunuubihim, dunuubtii buu kaga tirtirayaa, wa cuyuubihim, ceebtii buu kaga dhaafaya dhibka la dhibaayo. Wayasdaadu bidalika acdaa'uhu min asbaabi maxqihim, cadowguna arrintaa wuxuu ka siyaadsanayaa Ilaahay inay cadhadiisu siyaado oo Ilaahay tirtiro, wa halaakihim. Qad maaratay qad dakara, Ilahay wuxuu subxaana wuxuu xusay wa tacaala dalika fii qowlihi, Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: walaa tahinuu, muuminiintii haddaad tihiin iyo muslimiintii, walaa tahinuu, wahni iyo dullinimo yay idinku dhicin, walaa taxsanuu, ha murugoonina, walxaal antum idinku aclowna, wa antum idinka ayaa aclowna sarreeya, in kuntum haddaad tihiin muuminiina, muuminiin. Hamoodina baa laleeyahay waxay haystaan, lacagtay haystaan, qaawanida Hollywood iyo Bollywood, yani maaratay bonografiga iyo qurunka iyo xumaanta ay dabaalanayaan ha u qaadanina baa layidhi, iyo xoolahay haystaan ee beenta ah iyo indhasarcaadka ha u qaadanina guul. Walaa tahinuu, lidaalika qalbigiinu yuu dulloobin, walaa taxsanuu, ha murugoonina, wa antum laclowna, qofka iimaan kale ee Ilaahay yaqaana baa sarreeya, in kuntum muuminiin, haddaa muuminiin tihiin. In yamsaskum qarxun, haddii dhibaata idin taabatay baa layidhi muuminiintii muslimiinta haddiihiin, faqad masa alqowma qarxun, iyaba dhibaata intaa taabanaysa, mithlahu, dhibaato lamida. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, ayaamahana Ilaahay dadka wuu dhex mariyaa, maalin boqoluu Ilaahay guusha siiyaa oo waxoogaa loo dhiibaa si loo imtixaamo bal inay sabraan iyo inay maaratay Ilaahay ku gaaloobaan. Waliyaclama Allahu, Ilaahay muxuu saa u yeelayaa? Inuu muujiyo ogaado aladiina aamanuu, yaa Ilaahay nicmooyinkiisa ugu soo noqonaya oo iimaan yeelaya. Wayattakhida minkum shuhadaa, Ilaahay in qaar isaga dartii loo dilo, loola colooba la helo si ay jannada u galaan ayuu Ilaahay saa u yeelayaa. Maaratay wallahu laa yuxibu adaalimiin, qaar daalimiina oo kuwa wanaagsan dila oo dhiba oo maxaan ku dhahdaa cadaawad ku qaada oo iyana naarta gala in la helo buu Ilahay saa u samaynaya. Ilahay wax kastuu sameeyo xikmad buu ka damacsan yahy. Waliyumaxis Allahu, Ilaahay wuxuu soocayaa aladiina aamanuu, kuwa muuminiintaabaa ayaa la soocayaayo jannadaa loo soo soocayaa marka la imtixaamo ee imtixaankii intay ka baxaan ay sabraan. Waa kow. Wayamxaqa alkaafiriin, kuwa gaaloobay ee muslimiinta ahaan jiray, ilaa gaalo badan baa soo islaamaysa, Ilaahay baa dadka qulubtooda ku jirta, muslimiin badanna way gaaloobayaan oo way munaafiqoobayaan. Wayamxaqa alkaafiriin, ciddii gaalnimo isugu baxday ee Ilaahay la colowdayna Ilaahay inuu tirtiro buu sidaa u yeelaya. Fa jamaca lahum fi hadihi alkhidaab bayna tashjiicihim wa taqwiyati nufusihim wa ixyaa'i cazaa'imihim wa himamihim. Aayaadkan Sheekh Ibn Qayim Aljawsi wuxuu yidhi Ilaahay khidaabkan uu muuminiinta aayaadkan kula hadlay wuxuu Ilaahay isugu geeyey bayna tashjiicihim, inuu maaratay dhiirigeliyey, wa taqwiyati nufuusihim, naftoodiina in la xoojiyo, la yidhi haddaad ducafo tihiin oo idaan waxba haysan, laakiin Ilaahay baa haysataan baa la yidhi. Ee walaa tahinuu, wahniyo idinku dhicin, walaa taxzanuu, ha murugoonina baa la yidhi, wa antum laclowna, idinkaa sarreeya, in kuntum muuminiin, haddaa Ilaahay haysataan. Waa kow, taqwiyati nufuusihim wa ixyaa'i cazaa'imihim, casiimadoodii baa la nooleeyey, wa himamihim, hamaday xambaarsanayn baa la nooleeyey. Nebi Maxamed isagoo maaratay aan habeen cunto ka dhergin ayuu Ilaahay u noqday, wuxuuna ahaa kuwa adduunka ugu jeclaa, waxaana la khiyaar geliyey inuu boqor noqdo adduunkaba Ilaahay siiyo iyo inuu rasuul faqiira noqdo. Rasuul faqiira buu doortay rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Allahu akbar. Rasuul faqiira ayuu sala Allahu calayhi wasalam ayuu doortay inuu noqdo. Lidalika wuxuu yidhi wa bayna xusni maaratay tasliya, Ilaahay maaratay si wanaagsan ayuu qalbigoodii u dejiyey, tasliya ayuu siiyey. Wa dikri maaratay alxikam albaahira, Ilaahay aayadda wuxuu ku sugay xigmooyinka ku jirta ee muuqda, allatii iqtadad maaratay idaalati alkufaar calayhim, in gaalada inay muslimiinta dhibaan oo dadka wanaagsan dhibaan oo adduunka fasahaadiyaan si Ilaahay u dulleeyo, ayaa gaaladan inay duqyaankan iyo kibirka baa xigmad ku jirta. Waa kow. Fa qaala, Qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi: in yamsaskum qarxun, War hadday dhibaato laydiin geystay, faqad masa alqowma qarxun, iyaba dhibaataa gaadhay gaalada, mithluhu, idinka maaratay dhibkaa lamida. Faqad maaratay istawaytum fi qarxi waalalami, faqad istawaytum fi lqarxi waalalami. Gaalada waxaa la yidhi dhibka gaadhaya muunbaa idina idin gaadhay haddaa muslimiintii tihiin. Waa kow. Watabaayantum fi alrajaa'i wathawaab, laakiin idinku waxaa haysataa baa la yidhi Ilaahay. Watabaayantum, waxaa ku kala tagteen baa la yidhi, fi rikhaa, barwaaqada Ilahay agtiisa idiin taalla, iyo wathawaabi, jannada Ilaahay daarulkaraama idiin diyaariyey. Iyagu way waayeen, dhibkay idin dhibayaan ayay ku waayeen. Idinna dhibkay idin dhibayaan baa daartii karaamada iyo wejigii Ilaahay iyo inuu xijaabka isaga kiin qaado iyo inaad jannada ku daa'imtaan ayaa ku helaysaan baa layidhi. Kamaa qaala tacaala: in takunuu ta'lamuuna, war haddaad dhibaatoonaysaan, adduunka ku dhibaatoonaysaan, muuminiin tahay, fa innahum ya'lamuuna, kuwa idin dhibayaaba way dhibaatoonayaan, kamaa ta'lamuun, sidaa u dhibaatoonaysaan. Laakiin idinku maxaa dheertiin? Wa tarjuuna, waxaa Ilaahay ka rabtaan, min Allahi, Ilaahay, maa laa yarjuun, iyagu waxaanay rajaynahayn. Idinku waxaa haysataan waxaanay haysan. Idinku saacado yar baa dhibaatoonaysaan, adduunkana jannaa ku waaraysaan aakhiro, laakiin iyagu saacado yar bay raaxaysanayaan oo ay idin dilayaan oo duqyaankooda iyo kibirkooda iyo bamamkay isticmaalayaan iyo halaagay adduunka fasaahadinayaan, daqiiqado yar bay isticmaalayaan, laakiin jannaa ku daa'imaysaan, Ilaahay ridihiisaa ku daa'imaysaan, wanaag baa ku daa'imaysaan. Aragtay? Marka ma sinidin baa layidhi. Famaa baalakum maaratay tahinuuna wa tadcafuun, war maxaa isu dulaynaysaan baa layidhi, oo tadcafuuna, la daciifaysaan, cinda alqarxi waalalam, marka dhibaato yar abaar idinku dhacdo ama waxoogaa foqornima idinku dhacdo. Faqad asaabahum dalika fi sabiili shaydaan, iyagaba taas maaratay dariiqii shaydaanka dhibaatooyin badan bay kala kulmayaan, iyagoo doonaya inay manhajka shaydaanka hirgeliyaan. Wa antum asabtum fii sabiili, idinkuna waxaa ku maaratay dhibaatooyinku idinku asiibaya aniga jidkayga iyo jannadii jidkiisa oo haysaan, wa ibtiqaa'i mardaati. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay, war gaaladu dhib baa haysta adduunka, leanna waddanka arka gaaladu maanta sanad walba way shirayaan, deegaankaa laga shiraya, kuleylka adduunkaa laga shiraya, North Korea laga shiraya, masiibaa laga shiraya, way baqayaan. Waxay u shirayaane ay u dhibaataysan yihiina weli dhibkaas naarta jahanamo jidkiisa bay hayaan. Laakiin inagu yani dhibka ina haysta jidkii jannadaynu haynaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, war muuminiin haddaad tihiin, dhib kastoo idinku dhaca jannada Ilaahay iyo raallihaansha Ilahay baa ku helaysaan. Gaaladuna dhib kasta oo ku dhacay layaba way dhibaataysan yihin oo adduunku meel lagu raaxaysta maaho, dhib baa yaale eh. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi maaratay: innaa khalaqna alinsaana fii kabad. Insaankaba gaal iyo muslim waxaa lagu abuurayba mashaqo iyo dhib. Xataa hadduu lacag helo, lacagtaa dhibaysa, leanna lacagtii buu khamri ku cabaya oo daroogo ku cabaya oo ku zinaysanaya oo maaratay ka qaadaya sonkor oo uu ka qaadaya cancer. Ninka dadka maanta ugu cudurrada badan leh waa dadka ugu raaxada badan leh, dadka ugu caafimaadka badan lehna waa dadka ugu faqiirsan. Soo ma ogidin? Hal taclamuuna bidalik? Dadka ugu dhibka badan leh haddaa ogaan lahaydeen, dadka tujaarta a guryahooda xanuunada ka jira iyo Ilaahay sida uu u imtixaamo iyo xanuunada lagu imtixaamo haddaa ogaan lahaydeen, maydaan tidhaahdeen Ilaahw maaratay xoolo badan isii. Waxaad odhan lahayd: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, ilow adduunyada waxa ii wanaagsan isii, wa fi laakhirati xasana, adduunyada waxa ii wanaagsan isii, waqinaa cadaaba annaar, naartana Ilah iga badbaadi. Ducooyinka layna barayaa waa wax automatiga oo scientifiga oo danteenna aakhiriya adduunka ku xidhan weeye. Sidaa ma ogtay horta? Allahu akbar, waa wax la yaab leh, dadku ma oga. Marka waxaa la yidhi, war dhib gaaladu adduunka dhib bay qabaan, weliba dhibkaa naartay ku gaadhayaan oo dhib kasii daran bay gaadhayaan. Adiguna dhib baad qabtaa, laakiin dhibkaad qabto jannadaad ku gaadhaysaa. Maxaad la qaylinaysaa? Muumin baa tahay. Ilahay saasuu leeyay. Uma aqbara annahu yudaawilu ayaama hadihi maarata xayaati dunya bayna annaas. Ilahay wuxuu ka warramay adduunyada maalinba in qolo la siinayo. Waa kow. Wa annaha cardun xaadir. Tujaartii waagii jirta Xuseen iyo jirtay 50 sano ka hor, carruurtoodu waa foqoro. Maanta kuwa tujaarta ahna waxaad arki doontaa 50 sano ama 100 sano kadib carruurtoodu foqoray ahaanaysaa. Ilahay baa ku dhaartay: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ayaamo adduunka Ilaahay dhex wareejinaya weeye. Ha, waa la imtixaamaya weeye, saas weeye. Ilahay rasuulku wuxu uhi xadiis: maa rafaca Allahu shay-an, ma jiro ummadu Ilaahay kor yeelaa, ilaa wadacahu, Ilaahay maaragtay hoos buu u dhigaa. Hal yaroo nebigu uu fuuli jiray ayaa waxay ka dheerayn jirtay xoolahoo dhan. Maalintii dambe ayaa nin reebaadiya baa qaalin yar oo uu fuushan yahay oo dheereeya ayuu keenay. Ninkii reebaadiyaha baa ciidankii baa la tartamay. Hashii nebigeen weligeed ba laga dheerayn ayuu ka dheereeyey. Markaasaa saxaabadii Ayaa murugootay oo maaratay ninkaa reer baadiyaha bay u xanaaqeen ee hashii nebiga maratay ka dheereeyey. Markaasuu rasuulku yidhi ha murugoonina, waa amar Ilaahay buu yidhi. Rasuulkiibaa saxaabadii wax baraya. Rasuulku wuxuu yidhi maa rafaca allaahu shay-an, ma jiro shay Ilaahay uu kor yeelo ilaa wadacahu, Ilaahay wuu hoos buu dhigaa. Marka hashani berigay dheerayn jirtay wakhtigeedii Ilahay wuu ka soo dejiyey buuhi, kanna wakhtigiisii buu joogaa buuhi. Wa tilka alayaamu nudaawilihaa bayna annaas. Haddii hashii Nebi Maxamed sidaa noqotay, dadkuna waa sidaa. Maalinba meel baad taagan tahay, maalinba Ilaahay amarkiisaad ku sugan tahay. Muuminku marka waa inuu ogaadaa inuu gaalka ka wacan yahay, waa inaanu shaydaanka raacin. Allahu akbar. Lidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi wa annahaa cardun xaadir, adduunyada maartay macno ma laha. Yaqsimuhaa duwaalan bayna awliyaahi wa acdaahi, adduunyada gaaladana waa la siiyaa, muuminiintana waa la siiyaa. Bikhilaafi alaakhira, aakhira muminiinta o dhan baa muminiinta o qura la siiyaa. Fa ina cizaha wa nasraha wa raja'aha khaalisun liladiina aamanuu. Aakhiro cizigeeda iyo guusheeda iyo rajadeedu khaalis waxay u tahay liladiina aamanuu. Lidalika baa suuratu Tawba markaynu suuratu Israa markaynu tafsiirka soo maraynay waynagii aragnay maaratay kula numiddu haaulaai wa haaulaai min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilahay wuxuu yihi Ilaahay deeqdiisa ballaadhan ee adduunka taalla waxaanu siinaynaa muuminiinta, waxaa kalaanu siinaynaa gaalada buu ilahay yidhi. Kula numiddu haaulaa'i kuwaa muuminiinta wa haaulaa'i kuwaa munaafiqiinta iyo gaalada waxaba waanu siinaynaa buu yidhi. Wamaa kaana cadaa'u rabbika, Ilaahay deeqdiisa adduunku maaratay maxduura, wax kooban maaha, dadaalkoodaa lagu siinayay qof waliba intay ka laheen. Gaaladani way ka laheen, kalahoodii iyo orodkay ordeenna adduunyaa lagu siiyey, laakiin adduunyadii waxay ku u mareen jidka naarta jahanaba. Aakhiro ayaa Ilaahay naarta ku waarinayaayo. Ilahay wuxuu uhi ina aladiina kafaruu maarata aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum, maalkoodii waxay u bixinayaan liyasuduu can sabiili illah, inay jidka Ilahay sortaagaan oo ay adduunka ku kharaabiyaan ay ku fasahadiyaan. Fasayunfiquunaha buu Ilahay yidhi, xoolahay heleenaanu deeqdaanu siinay maadaama ay jidka naarta jahanamo hayaan, xoolahaas intay bixiyaan baanu fasayunfiquunaha, markay bixiyaan maaratay ayaa Ilaahay wuxuu samayn doonaa, bixintaa ay bixiyeen baa Ilaahay uu ku ciqaabi doonaa oo fayarkumu bacduhum maaratay calaa bacd, badhba badh inta xoolahoodii ay maaratay ku bixiyeen jidka Ilaahay maaratay lagu guro ay maaratay laysdul maarata saaro baa Ilahay naarta jahanama ku dullayn doonaa, walciyaadu billah. Lidalika xoolaha iyo awlaadda ay haystaan iyo maalkay haystaan waxaa la yidhi maratay walaa yaxzunka baa la yidhi, walaa yucjibku baa la maratay walaa yucjibka maaratay walaa yucjibka aladiina maaratay kafaruu, kuwii maaratay gaaloobay yay ku cajab gelin maaratay. Inamaa maxaan ku dhaha maaratay waxaanu ku imtixaamaynaa maalkoodan iyo awlaadoodan faraha badan leh adduunyada maaratay la siiyey, aakhiro ayaa lagu ciqaabaya baa la yidhi meelo badan uu Qur-aanka ku yidhi. Uma dakara wuxuu sheegay xikmat alukhraa wahiya an yatamayaza almu'minuuna min almunaafiqiin. Waxaa ka mid a oo muuminiinta loo jebiyaa in munaafiqiintu muuminiinta laga dhex saaro, oo markay muuminiintu jabaan gaala raaci o dhan waxay odhanayaan waar iimaanna ma jiro ee maaratay naga daaya. Maanta imise cilmaani ayaa maaratay muslimiintii yani cadaawad u muujisanaya, min almunaafiqiintu Ilahay ka saaraya. Oo fa yaclamahum maaratay fa yucallimahum maaratay cilma alru'ya wa mushaahada. Ilahay muuminiinta wuxuu barayaa inuu tuso bacda an kaanuu maaratay macluumiina fi lgeyb, iyagoo munaafiqiintii qeybka kula joogtay muslimiinta moodayeen in Ilaahay soo saaro. Markay muuminiintu jabaan ayay gaaladii iska raacayaan kuwa kale. Wadalika alcilmu algeybi laa yataratab caleyhi thawaab walaa ciqaab, lianna munaafiqan la ciqaabi maayo ilaa munaafiqnimadiisu ay soo baxdo, leanna cilmiga qeybka ku sugan Ilahay dadka kuma ciqaabo ee wixii muuqda baa Ilahay ku ciqaabaa dadka. Marka si munaafiqii muuminka ku dhex jiray uu uga baxo muuminiinta baa muslimiintii la imtixaamaya oo muslimiintii jabayaan si Ilahay munaafiqiintii uga sooco. Wainamaa yataratabu thawaab alciqaaba calaa macluumi idaa saara mushaahidan waaqican fi lxis. Markuu marka munaafiqii kasoo dhex baxo muuminiinta baa Ilahay munaafiqiinta loodhanaya waa kuwaas, waa kuwa gaalada raacaye, weligiin haddaba ha aaminina, weligiin ha aaminina baa laodhanaya. Waa kow muslim ba ha sheegtee. Uma dakara alxikmata alukhraa wahiya itikaaduhu subxaana minhum shuhadaa. Waxaa ka mid a xikmadda muslimiinta loo maarata jebinayo in Ilaahay qaar dhiigooda la daadiyo jannada gala Ilahay inuu markiiba sameeyo. Fa innahu yuxibu shuhadaa min cibaadi, kuwa Ilaahay dartii loo dilay Ilahay wuu jeceliy. Waqad maaratay acadda lahum acla almanaazil, manaasisha ugu sarreeyu Ilahay geliyaa jannada iyo shuhadada wa afdalahaa. Ma u malaynaysaa carruurta maalba Falastiin ee la gumaadayo maaratay inay markiiba jannaday gelayaan, jannaday gelayaan. Waqad itakhadahum Linafsihi, ilahay naftiisu maratay kuwa u yeelaya. Falaa budda maaratay an yuniilahum darajata shahaada, waxaa loo gumaadayaa darajada maratay shahiidnimada ilahay agtiisa ka helayaan. Maratay ila waxa weyan waxa la man qutila duuna nafsihi, ninka naftiisa lagu dilo isagoo lagu socdo waa shahiid, ninka maalkiisa lagu dilo waa shahiid, ninka diintiisa loo dilo waa shahiid, ninka cirdigiisa iyo xaaskiisa si loo xumeeyo loo dilo waa shahiid. Wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Kuwa maaratay dilaya, ama muslim ha sheegto ama munaafiq ha noqdo ama gaal ha noqdee, kaasina waa dhaalimo. Ilahay dhaalimiinta ma jecla, wuu ka argoostaa. Watanbiihu ladiifu lmawqic jiddan calaa karaahati wa buqdi lilmunaafiqiin. Ilahay wuxuu inoogu sheegay inuu munaafiqiinta necab yahay, aladiina inkhadaluu can maaratay can nabiyihi yowma Uxud, kuwii Nebi Maxamed jebiyey maalintii Uxud. Ciidankii Uxud waxay kala soo noqdeen ilaa 300 iyo googobay munaafiqiintii la soo noqdeen. Falam yashhadhuu maaratay Uxud dagaalkii kamay qeyb gelin, muuminiintii iyo muslimiintiina waa la laayey. Walam yattakhid minhum shuhadaa, munaafiq quri ma shahiidin, bal ilaahay naarta ayuu maaratay ku dulayn doonaa, ilaa liannahu maaratay lam yuxibahum. Ilahay wuxuu diiday ila ma jeclee in isaga magaciisa ay ku dhintaan, lidalika baa ilahay munaafiqii soo celiyey. Oo fa arkasahum, ilahay baa maaratay jebiyey. Waraddahum, ilahay baa soo celiyey. Liyaxrimahum maa khasa bihi lmuuminiin, muuminiinta halkay ku shahiidayeen si looga reebo ayaa ilahay markaa dib uga soo reebay fi dalika alyowm. Waa kow. Wamaa acdaahum man istushhida minhum, laakiin kuwii Uxud nebiga maaratay maxaan ku dhahdaa adeerkii Xamse iyo dadkii la shahiiday, ilaahay baa maaratay shahaadadooda aqbalay oo maaratay daarta jannada markiiba geeyey. Munaafiqiintiisa ilahay wuu ka soo celiyey. Waa sababtay ciidanka u jabiyeen. Oo fa habata haaulaai dhaalimiina can alasbaab alatii maaratay wafaqa laha awliyaahum wa xisbuh. Ilaahay nimankii awliyadii ilaahay ee gaaladu Uxud ku dishay, ee ilaahay naftoodii u oofsaday, ee ilaahay fowqa sabca samaawaat ilaahay maaratay intuu geeyey dabadeedna jannada lagu celiyey, munaafiqiintii iyagu soo jabay ee muuminiinta maxaan ku dhahdaa jebiyey, ilaahay baa nacay. Waa sababta ay ciidankaba u jebiyeen, si aanay ilaahay agtiisa ugu dhiman, si aanu ilaahay shahaado u sin. Uma dakara xikmata lukhraa buu ilahay xogsayo fii ma asaabahum dalika alyowm. Wuxuu ilaahay sheegay maalintaa wixii muslimiinta ku dhacay, wahiya tamxiisu aladiina aamanuu, ilahay muuminiinta inuu imtixaamo, wahiya maaratay tanqiyatahum wuu nadiifinayaa, wa takhliisahum min adunuub, dunuubta ayuu ilaahay kaga dhaafaya, wa min aafaati nufuus, kibirkii naftooda ku dhici lahaa buu ilahay kaga nadiifinaya. Wa aydan fa inahu khalasahum min almunaafiqiin, munaafiqiintii buu ka dhex saaraya. Fatamayazuu minhum, munaafiqiintii baa soocmay. Faxasala lahum tamxiisaani, ilahay marka waxaa u sugnaaday muuminiintii laba jeer baa la imtixaamay. Tamxiisu min nufuusihim, naftoodii dembigii iyo kibirkii baa laga dahiray oo ilaahay bay isu dhiibeen markay jabeen. Wa tamxiisu miman kaana maaratay yudhiru annahu minhum, waxaa kaloo ilaahay ka saara oo ka nadiifiyey munaafiqiintii ay moodayeen inay muuminiin yihiin, wahum caduwun, iyagoo cadowa. Uma dakara xikmata lukhraa buu ilahay aayadda ku sheegay, wahiya maaratay maxul kaafiriina biduqyaanihim, gaaladan muuminiinta dishay in ilaahay tirtiri doono duqyaankooda iyo kibirkooda, wa baqyihim maaratay xadgudubkooda, wa cadaawatihim in ilahay kulayn doono, wa cudwaanihim. Uma Ankara calayhim xusbaanahum, uma ankara ilahay wuxuu inkaray calayhim xusbaanahum, xisaabtoodii, wa danahum an yadkhulu ljanna biduuni aljihaad fi sabiilih. Uma ankara calayhim, ilahay wuxuu muuminiinta ku inkiray wixii ay malaysanayeen xusbaanahum, oo wadanahum iyo malahay moodayeen an yadkhulu ljanna biduuni aljihaad fi sabiilih, inay iyadoon la imtixaamin jannada iska gelayaan baa ilaahay ka diiday muuminiinta. Ila waa la imtixaamaya, imtixaan baa jannada lagu galaa iyo dhibaato ilaahay uu dadka muuminiintaa soo mariyo. Wasabri cala aladaa acdaa'ih, iyo in lagu sabro cadowga dhibaatadiisa. Wa ana hada mumtanicun, arrintaasina suurtagal maaha, bixaysu yunkiru calaa man dannahu maaratay waxasibahu. Ilahay wuxuu ku inkiray tii arrintaa moodaysa. Waxaa lagu yidhi: am xasibtum, ma waxaa moodaysaan, an tadkhulu ljanna, haddaa muuminiinta tiin inaad jannada iska gelaysaan, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu, ilaahay isagoon ogaanin kuwa ku dadaalaya jidkiisa oo minkum idinka ka mid ah oo doonaya inay ilaahay naftooda iyo maalkooda ilahay ka iibsadaan, wayaclama saabiriin, isagoon ilaahay ogaanin kuwa sabraya, miyaa moodaysaa inaad jannada iska gelaysaan? Arrintu sidaa maaha baa layidhi. Halkaasaynu maanta ku daynaynaa. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidu lmajiid. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa diintiisa ku sabra ee ilaahay guusha siiyo, aakhiro adduunka maarata janno ka diyaariyo, adduunkan aan ku lumin, dhaldhalaalka beentaa aan run moodin, shaydaanka aan raacin, ahlulxaqa isbarbartaaga, ahlulbaadilka runta u sheega, tiradooda aan badin, ilahay inuu inaga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wajazakum Allahu khayr. Dhammaantiin sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo.